Maanta waxaan u fadhinaa culummada iyo aniguba inaan shirkii jaraa-id oo khamiisle ahaa oo ka warbixinayay wixiina soo gaaray. Usbuucii hore waad ogaateen, usbuucii dambe wixiina soo gaaray. Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdullaahi oo Maxamed, 300,000. Shirkadda NECSOM Garowe, $30,000. Denmark magaalo ka mid ah, $10,000. Waa Denmark magaalo ka mid ah. Bangiga Puntland, $5,000. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, $5,000. Maxamed Cali Nuur Jubba, $1,000, waa agaasimaha guud ee waxbarashada. Najma Cabdirasaaq Xuseen, Allah u naxariistee, Brofesor Cabdirasaaq Xuseen oo dhowaan geeriyooday ayaa gabadhiis waxay u bixisay $1,000, naxariis janna Allah siiyo. Cabdirasaaq Xidig Warsame, $500. Maxamed Axmed Qoolaali, $300, waxa waa ragga la taliyayaasha madaxtooyada. Cabdirasaaq Axmed Siciid, 500. Cabdidaahir Faarax Guuraye Kaarshe, 250. Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil, 500. Falis Cabdi Warsame oo 500 hore usoo dirtay oo dibadda ah waa $500. Umulkhayr Cawad waa katiino dahaba. Seeraar Cigaal Maxamed, $500. Maxamed Xasan Warsame, mas-uulka Hotel Samawada, $500. Sahre Maxamed Macalin, $500. Sahre Cawad Muuse, $300. Dadkaas Ilaahay waxaan u weydiinaynaa miisaanka xasanaadka Allah u saaro, Allah barakeeyo, khayr ku waara dhammaantiin.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.